ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Idin salaamaya dhammaan walaalaha qolka ku jira. Sheekhana si gaara ayaan u salaamaya, waana soo dhaweynayaa sheekha iyagii soo dhowow.
Waa dhawax, baaraka allahu fiikum.
Xayaak Allah. Dhammaan walaalaha su-aalaha soo jeedinaya way ku salaamayaan say u dhan yihiin, waana kugu ducaynayaan. Adigana sidoo kale ducadaada ayay si guud ahaaneed iyo si keli ahaaneedba ay kaaga dalbayaan. Qaar jiran, qaar laga geeriyooday, qaar fooli ku soo dhowdahay oo hadda la sugayo, dhammaan way kuu ducaynayaan, adna ducadaada bay kaa rajaynayaan sheekhana. Haddii ayn u gudubno xaggii iyo su-aalihii, 20 su-aalood baynu caawa haynaa. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay saaciidadan soo dirtay: inaan noqdo organ donor diinta islaamku maxay qabtaa? In aan xubnahayga xubin kamida haddii aan si deg dega u dhinto aan sadaqaysto oo qof kale la siiyo, diintu maxay ka qabtaa? Falyatafadal sheekhana mashkuuran wa ma'juura.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Qofka inuu siiyo qofka kale xibin inuu siiyo kamida jirkiisa waa la ogol yahay sharcan, sida hay'adka kubaar culamaa ay fatwoodeen. Waa inaysan isaga wax u dhimaynin insha allahu tacaala, isagu aysan wax dhibaata u geysanaynin haddii ilaah yiraahdo. Marka hadduu qofka ula jeedo sida dadka qaarkood hadda ay qoraan oo qofka markuu dhimanayo inuu ka dardaarmo ay tahay oo qoro yidhi haddaan dhinto ama shil galo hala isticmaalo xubnahayga, sidaa inuu yidhaahdo qofka muslimka ah looma ogola taas insha allahu tacaala. Qofka muslimka ah xurmadiisa markuu dhinto waa lamid marka uu nool yahay, siduu nabiga yiri alayhi salaatu wassalaam. Marka waxaan haddii aad adduuntaa nooshahay siin karta sii qofka, hadna aad waxba u noqonaynin, adiga waxba aysan kaa dhibaynin insha allahu tacaala. Ama inaad ka dardaaranto qorto oo taas waxba culamada lama ogola, maxaa yeele meydka xurmuu leeyahay sidii aan soo sheegnay hadda kahor fataawigeena. Wa billahi tawfiiq.
Jazaka allahu khayra aljaza sheikhana. Sheekh, saa'ilada xigtaana waxay leedahay: umul ayaan ahay, 40 cisho in ka badan umulnayd, dhiiggiina aanu ka joogsanin, ma iska cibaadaysan karayaa? Falyatafadal sheikhana mashkuuran.
Bismillah. Xadka ugu dambeeyo maaragtay oo dhiigga umusha waa 40 beri. 40 beri haddii la gaaray waad qabaysanaysaa, waad dahaaro qaadanaysaa. Markaad qabaysato wixii ka dambeeya salaadaad tukanaysaa insha allahu tacaala. Waa kuwa xalaal xalaal wixii dhiigga dartiis xaaraan kaaga ahaa. Waa cibaadaysan kartaa, yani wadaadkaadi ugu ogol yahay. Dhiiggaas waa dhiig fasahaad, dhiigga fasahaadkana xukunkiisa wuxuu lamid yahay qofka isagoo daahir oo kale. Wabillahi tawfiiq.
Jazaka allahu khayran sheikhana. Sheekh, saa'iladanna waxay leedahay: timaha aan iska jaro gabadh gaal ah ma siin karaa si ay iyadu timaheeda ugu sii tidcato? Falyatafadal sheikhana mashkuuran wa ma'juura.
Bismillah, alxamdu lilah, sala allahu ala nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Maya, lama ogola, maxaa yeele waa xaaraan. Nabiga wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: lacana allahu alwasilata walmustawsila. Lacnad allaha ku rido midda timaha xiriirisa oo iyada samaysa timaha inay xiriiriso iyo midda dalbaysa in loo xiriiriyo, waa la nacladay. Nacladna waa min kabaa'ir dunuub ayay kamid tahay. Intaa marka laga yimaado, marka inaad Shay xaaraana qof gaal aad ku caawiso oo uu sameeyo, masala khamriga waa ka xaaraan inaad qof gaala khamri siiso, laguma ogola. Marka sidaas oo kale inaad qof gaala siiso timahaadii si ay ugu xiriirsato timaheeda, ama aad uga gadato kuwa burukiyeriga ah oo timaha gada ama xiriiriya timaha, laguma ogola, waa xaaraan arrinka. Wabillahi tawfiiq.
Jazaka Allahu khayran sheikhana. Saa'ilada xigtaana sheekh waxay leedahay: ma waxaa jira xadiid sheegaya qofkii 99-ka magac ee Alle akhriyaa deedna Ilaahay baryaa wax allaale wixii muraadkiisa inuu helayo? Falyatafadal sheikhana mashkuuran.
Bismi illah, alxamdulilah, wasala allahu ala nabiyina Maxamed wala saxbi ajmaciin. Xadiis saas ah ma jiro, ma ogi aniga intaan ogahay, laakiin waxaa ogahay inuu yiri nabiga calayhi salaatu wassalaam: ina lilahi 99 isman, 100 ilaa waaxida, man axsaaha dakhala aljanna. Ilahay wuxuu leey 99 magac, 100 hal dhiman, qofkii kooba jannaduu gelaya hu nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam. Man axsaaha dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Axsaagaasna waa inaad taqaana macnaheedii, inaad xifdisan tahay, marka kaasaa jira. Laakiin mar haddaad akriso muraadkaadii waa helaysaa oo nas ah soo arooray ma jiro. Laakiin Ilaahay magacyadiisa haddaa Ilaahay ku barido, Ilaahay subxaana watacaala ducadaada waa ajiiba haddii halkaas laga gala maahe. Nabi Ilahay wuxuu ley subxaana watacaala: walilahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha. Ilahay wuxuu leeyahy magacyo wanaag badan ee Ilaahay ku barya, Ilaahay ku barya. Marka qofka hadduu ku tawasulo magacyada Ilaahay, waxay kamid tahay ducooyinka la ajiibay kamid tahay, asbaabaha ducada lagu ajiibay kamid tahay. Masalan hadduu yidhaahdo Ilahay magacyadiisii: allahuma bianaka anta algafuur araxiim alwaduud alcafuw alghaniy alxamiid, uu yidhaahdo: ilaahw adiga waxaa tahay midka qaniga ah, midka wahaabka ah, midka waxbixiyo, magacyadaasaan kugu baryay, muraadkaasi muraadkaasaan leeyahay, ilaahu isii. Saa hadduu yidhaahdo waa tawasul biasmaa illahi, biasmaa illahi alxusna. Markaas saa Ilaahay ducadiisa inuu ajiibo ayay u badan tahay. Wabillahi tawfiiq.
Jazaka Allahu khayran sheikhana. Waa tawasulkii oo dhanka kale laga soo riday ee saa'ilkana wuxuu leeyahay: dad ayaa waxay aaminsan yihiin in Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu shahiid ahaa oo therefore uuna dhimaninba. Marka Ilaahay la baryayo haddii magaciisa lagu tawasulo sidii berigii uu noolaa loogu tawasuli jiray, waa arrin mashruuca oo bannaan. Arrintaas maxay diinta ka qabtaa? Falyatafadal sheikhana mashkuuran.
Bismi illah, alxamdulilah, wasala allahu ala nabiyina Maxamed wa sala ajmaciin. Taas sax ma aha. Nabiga waa dhintay calayhi salaatu wasalaam, sida dadka u dhintaan. Inaka mayit wa inahum mayituun, Ilahay baa yihi subxaana watacaala, waad dhimanaysaa adiga sida iyagana ay u dhimanayaan oo kale. Marka nabiga waa dhintay calayhi salaatu wasalaam, taas waa xaqiiqa sida Ilahay noo sheegay subxaana watacaala. Inay ambiyada qubuurahooda ku nool yihiin nolol Ilahay uu garanayo subxaana watacala oo annaga inaan aqoonin, iyadu way jirtaa, laakin waa xayaatada barzakha oo annaga inaan waxba ka garanaynin, Ilahay baa garanaya subxaana watacaala. Ma lagu tawasuli karaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam mase laguma tawasuli karo? Waa mas'ala culummada ka hadleen. Tawasulka maxaa banaan, maxaana banaaneyn? Tawasulka saxda ah oo soo arooray oo nusuusta saxiixa ah ku sugan waxaa kamid ah Ilaahay subxaana watacaala magacyadiisa in lagu tawasulo, si hadda aan soo sheegnay, walilahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha. Waxaa kamid ah in qofka camal saalixu isaga sameeyey Ilahay inuu ku baryo oo yidhaahdo: ilaahu camalkaas haddaan adiga daraadda ula jeeday, ilaahu waxaas igu sii, haddaan waxaas daraadda u sadaqaystay, haddaan daraadda meesha u aaday, haddaan daraadda u bartay, haddaan daraadda u rumeeyey, sida Ilahay yihi subxaana watacaala: rabbanaa inana aamana fagfir lana dunuubana. Ilaah waa ku rumaynay, noogu dembi dhaaf. Iimaanka aan ku rumaynay dartiis noogu dembi dhaaf. Waa camal saalix oo qofka uu sameeyey. Waxaa kaloo lagu tawasuli karaa qof kale ducadiisa oo nool oo kuu duceeya, oo ducadaas Ilaahay subxaana watacaala markaa kuwa aqbalo, waana shay soo arooray: ducaa lakhi liakhiihi bidahri lgaybi mustajaaba. Qofka walaalkii ducada u duceeyo soo ka maqan waa la ajiiba.
Taasna waa soo dhigi kartaa, isoo ducee qofkii. Ama inta kasoo hartay wax kale oo sugnaaday ma jiro. Qofkii raba yani kutubo badana laga qoray, Qaacida Jaliila fi Tawasul walwasiila, Sheekh Islam Ibn Taymiya ka qoray, hadda akrin karto, waa risaalo ka hadlaysa masaladaas, atawasul anwaacuhu wa axkaamu, tawasulka noocyadiisa iyo axkaamtiisa. Sheekh Naasiruddin Albani raximahullah ayaa qoray, waa risaalo qayim ah oo masalada tawasulka qofka kaga bogsoonayo. Marka afartaasaa la ogol yahay keliya, afartana kuma jiro nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Daatadiisa ma lagu tawasuli karaa? Tawasulkana waa inaad tidhaahdaa Ilaahow adaan ku baryaa, waxaas sababtooda wax igu sii, inaad tidhaahdo. Marka daatada nebiga ma lagu tawasuli karaa? Ma dhihi karaa Ilaahow nebi jaahiisa wax igu sii? Ma la dhihi karaa? Oo nebiga daatadiisa ilahay ma loogu tawasuli karaa? Taas haddii la yidhaahdo, culimo qaarkeeda ogolaatay way jiraan, Imaam Axmed bin Xambal oo kale waa ogolaaday, laakiin inta kale jumhuurka culimada waxay yidhahdeen daliil looma hayo, daliil ma laha taa lafteeda. Marka waxaa la rabaa qofka marka inaa iltizaamto sidaas, tawasulkana waa sidaas macnihiisa, inta suganna waa intaa, wixii kasoo haray waa bidca, wax asalana ma aha. Qofka muslimka ana waa inuu sunada iltizaamaa, bidcadana ka fogaada. Wabillahi tawfiiq.
Baaraka allahu fiika sheekhana. Sheekh, saa'ilkanina wuxuu leeyahay: waxaan guursaday gabadh iyadu soo muslimtay, waalidkeedse ay weli gaala yihiin. Markaan guursanayena ma aanan weydiisanin wax walaayo ah ee masaajidkii iyo culammadii joogtay ayaa ii meelisay. Arrinkaas ma waxaan u baahnayn in aanu weligeedii gaalka ahaa aanu ka weydiisano in gabadhiina siiyo? Falyatafadal sheekhana mashkuuran.
Bismi illah, alxamdulilah, wasala allahu ala nabiyina Maxamed wa sala ajmaciin. Gabadha hadday muslimada soo islaantay, walaayada dadkeedii iyada waa kala go-een, iyadu waa muslimad, weligeedana waxa ah dadka mu'miniinta ah, sida Ilaahay yiri: inama waliyukum allahu warasuluh waladina aamanuu aladina yuqiimuuna asalaa. Waxaa weligiina ah Ilahay rasuulkiisa iyo inta mu'miniinta ah. Mar hadday soo islaantay waxaa weli u ah yani mu'miniinta. Marka qof kastoo culimada ahaa weli u noqon kara. Marka uma baahna waalidkeedii gaalada ahaa inuu walaayo weydiiyo, uma baahna. Maxaa yeelay laa walaayata likafirin calaa muslim, qof gaala walaayo kuma laha qof muslim ah. Ama hadday tahay, hadday weli gaalnimadeeda ku joogto oo ahlu kitaab tahay ama kristaan ama yuhuud tahay u guursanayo, marka weligeedaa la weydiinaya, weligeeda gaalka ah ayaa la weydiinaya, marka saasaa lagu guursanaya. Wabillahi tawfiiq.
Jazaka allahu khayra aljaza sheikhana. Waa su'aal tii uun la mid ah kasa yaro duwan. Saa'ilkanina wuxuu leeyahay sidoo kale: aniguna waxaan guursaday gabadh iyaduna soo muslimtay, reerkii ay ka dhalatay gaalada ahaana ay yihiin reer aad iyo aad u dhib badan, muslimiintana u neceb, iyadana dhib ku haya. Marka haddii aan waalidkeed banaanka ka mariyoon ka go' idhaahdo, miyaa la ii qabsanayaa qatiicatu rixm? Falyatafadal sheikhana mashkuuran wama'juuran.
Bismi illah, alxamdulilah, wasala allahu ala nabiyina Maxamed waali sabi ajmaciin. Laguma qabsanayo insha allahu tacaala haddii ay gaalnimadii inay ku celiyaan khatar u tahay oo ay diintii ka fidnaynayaan, inaad ka goyso waa lagu ogol yahay insha allahu tacaala. Haddii ay marka u yimaadaan wixii wax siin ah ama maaragtay wax utarida, waa utari kari kartaa, xiriirin yar waa siini kartaa oo baarinimo ah, dhib male. Laakiin haddii iyada diinteedii ka fidnaynaysa, ka fogey, ka goy. Maxaa yeele inay gaalnimo ku noqoto khatar ay ku noqonaysa, waa fitna, diinteeda inay halisa u tahay. Marka waa ku banaan tahay insha allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq.
Jazaka allahu khayran sheikhana. Su'aaluhu waa soo yaro noqnoqonayan iyagoo in yar kala duwan. Tanna waxaad moodaa mid hore inay war eg tahay. Saa'ilku wuxuu leeyahay: haddii aan soon sunna a tukado, intaa aan tukanayana asmaada alle aan ku wardiyo, waxaan maqlay wax allaala wixii aan alle weydiistaba waa helayaa. Arrintaasi wax diinta sal kule miya? Falyatafadal sheikhana mashkuuran wama'juuran.
Qofka hadduu tukado oo salaad tukado insha allah, salaad sunna ah ma soon sunno ah uu soomo oo asmaada Ilaahay uu akristo, ku ducaysto, waa saan soo sheegnay. Hadduu Ilaahay ku baryo subxaana watacaala, Ducooyinka la ajiibahay ka mid yihiin inaad asmaada Ilahay ku barida Ilahay subxaana watacaala, walilahi alasmaa alxusna fadcuuhu biha. Ilahay magacyo wanaagsan leeyahay, Ilahay ku bariya magacyadaas. Marka wuxuu ka mid yahay ducooyinka la ajiibay ka mid tahay. Hadduu isticmaalo Ilahay waa ajiiba ducadiisa insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq.
Jazaka Allahu khayran sheikhana. Sheekh, saa'ilkana wuxuu leeyahay gabadhu markay macduurka tahay waxaan maqlay ma furanto, arrintaasi ma saxbaa mise waxbaa ii laaban? Falyatafadal sheikhana mashkuuran.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasala allahu ala nabiyina Maxamedin waali saxbi ajmaciin. Gabadha haddii ay dhiig qabto, furiinka la furo waxaa la yidhaahdaa waa furiin bidca ama dalaaq bidca la yidhaahdaa. Waa dalaaq sidii nebiga caleyh isalaatu wasalaam waxaa loo furo u yiri ima Ilaahay u amray aan loo furin. Ilahay wuxuu ley: ya ayuha aladiina aamanuu idaa dalaqtum annisaa fadalliquuhuna liciddatihina. Dadka Ilaahay rumaysanow, haddaa wax furaysaan waxaad furtaan waktiga ciddada ay bilaabanayso, ay liwaqti ibtidaai ciddatihina, ciddadooda waktiga ay bilaabanayso. Waktiga ciddada bilaabanaysana waa waktiga gabadha uu dhiigii ka dhamaaday, Daahir ay noqotay oo uuna taabanin, markaasuu furi karaa. Dalaaqaas waxa la yidhaha dalaaq sunni ah. Dalaaqa sunnada ah oo saxda ah waa waktigaas inay kala tagaan labadii qof, daahirnimo, iyadoo daahiro dhiig ka qabaysatay ousan taabanin oo furo, marka hal dalqadna ku furo. Laakiin dhiigga hadduu ku furo iyadoo xayd qabta, waxaa ku siyaadaa gabadhii waktigii ciddadeeda bilaabanaysay ma aha. Masalan hadduu dhiigga haynayo 10 beri oo maalintuu kow dhiigga bilowda ama 2 iyo ama 3 yahay uu furo, waxaa dul saaran gabadhii intaasoo maalmood oo dheeraad ah, siyaado ah, oo ciddadii aan ku xisaabsanayn oo intii dhiigga uu ku socdaya. Marka dalaaqaas waxaa dalaaq bidca. Ma dhacaya mase ma dhacayo? Culamada waa isku khilaafsan yihiin. Culamo badan waxay leedahay waa dhacaya, bidcaba ha noqdee, dembi baa ku dhaca qofki. Culamada waxay leeyihiin ma dhacayo, waana xoog badan yahay qowlkaasa xoog badan insha Allahu tacaala. Ilahay baa garanaya subxaana watacaala, sababtoo ah kullu bidcatin dalaal wy nebiga, bidca kasta waa baadinimo, shay baadinimo ahna waxba ka dhalan maayaan. Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhu nebigu wuxuu ku yidhi oo furay rinkaas sameeyey, ma kitaabka Ilahay lagu ciyaaraya, maaragtay, hala amro ha soo ceshto. Marka culamo qaarkeedna waxay qabaan waa dhacaya, dembiba ha noqdee soo ceshigaas. Waxay leeyihin waxaa ka laazimaya in ay soo ceshto haddii la yidhi macnaheedu waxbaa dhacayo jiro, saasay qaarkood qabaan. Waa masala culamada ay aada maaragtay ugu qaybsan yihiin. Marka waxaa ila rajaxsan anigu inuu san dhacaynin dalaaqa noocaas oo dalaaqa bidciga, sida culamo badan ay qabaan. Sheekh Islam waxaa ka mid ah Ibnu Taymiya, Ibn Baza ka mid ah, rag culamo qadiiman xadiisan culamo aha ayaa saa qaba. Marka insha Allahu tacaala dalaaqaas yani waxa u daliila inta oo ah waktiga ciddada ay bilaabanayso fura haweenkii, ha furina waktiga ayna ciddadeeda bilaabanayn. Waa nas qur'aan ah oo Ilahay kitaabkiisa ka mid ah. Wabillahi tawfiiq.
Jazaka Allahu khayran sheikhana. Su-aashani waa su-aal actually laba qaybood ah isugu jirta. Waxay leedahay saa-iladdu: waxaan maqlay dumarka muslimiinta ah inaanay timahooda iyo wixii la halmaala aanay dumarka gaalada tusi karin oo inay ka xijaabtaan loo baahan yahay. Haddii dhakhtaradii ay ibaadho gaal ihi oo xubnahayga qaarkood ay taabato, miyay waysadana iga jebinaysaa? Inaan ka xijaabtose miyaa dumarka muslimiinta ah? Falitafadal sheekh, dumarka gaalada ah. Falitafadal sheekhna mashkuur.
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu ala nabiyina Maxamedin waali saxbi ajmaciin. Gabadha muslimada haddaba inay xijaabataa laga rabaa sida Ilahay amray subxaana watacaala: walaa yubdiina ziinatahuna ila libucuulatihina wa aabaa'ihina wa aabaai bucuulatihina wa abnaa'ihina wa abnaa'i bucuulatihina wa ikhwaanihina aw bani ikhwaanihina aw bani akhawaatihina aw nisaa'ihina aw nisaa'ihina aw ma malakat aymanuhuna. Meesha hadda la yidhi aw nisaa'ihina, yani haweenkiina laleeyahay, haweenka muslimaadka. Marka culamada qaar waxay yidhaahdeen haweenka muslimaadka ah marka meesha maadaama la yidhi ow nisaa'ihina, kuwii gaalada kuma jiraan leeyihin, oo haweenta muslimada waa inaysan haweenka gaalada hortooda yani cawradii ku banaysan. Saasay culamo qaarkood tageen ay yidhaahdeen.
Oo waxay yidhahdeen culimada lianlaa yani tasifa liazwaajihina, si aynan u sifaynin oo ama nimanka uga sifaynin, uga sheekeyn naagta jirkaasaa ku yaalo, saasay u eg tahay, korkeeda saasuu uqurxan yahay, aysan u sifaynin oo dadkii kale uga sheekeynin. Laakiin haweenka muslimaadka ah ayaga inay kama sheekeynaya, ma dhahayn heblo waa saasay u eg tahay, saasa jirkeeda ogyahay, ma dhahaya. Marka saasaa culamada qaarkood yidhaahdeen naagaha gaaladaha laga xijaabto oo naagaha. Laakiin culamada qaarkood waxay leeyihiin yani waxaa la amray ragga ajnabiga in laga xijaabto, marka haweenka dhar ha iska xirato, iyaysan muujinin jirkeedii oo dhan, laakiin maaragtay dharkii caadiga ahaayo xijaab la-aanta way xiran kartaa. Masaladan kale oo dhakhtarka xaggiisa ah, haween hadday tahay oo dhakhtar caafimaad yimaado, cawradeeda waxba kama yani asturanayso, meel kasta way ka baari kartaa maadaama ay caafimaad ay tahay, waana waxa loo baahan yahay sida fuqahada ay ka hadleen. Waxa in gabadha inay naag daaweyso, ninkana inuu nin daaweeyo. Marka hadday naag daaweyneyso oo mar caafimaad ay tahay, waxba lagama rabo, marka dhib wax dambi oo kasoo gaara male mar hadday daaweyneysa, insha Allahu tacaala. Wabilahi tawfiiq.
Jazaka Allahu khayran sheikhana. Saa'ilkana sheekh wuxuu leeyahay, waxaan ahay tagsiile aan qaadin gaalada khamriga, quraaradaha khamriga gacanta ku sita ilaa ay daadshaan. Qaarkood oo markaan tuur idhaahdo khamrigii durba qurquriya oo caloosha u dhaadhiciya. Marka hadday gacanta ku sitaan iyo hadday caloosha ku sitaan miyay tafadal sheikhana mashkuura.
Bismi llah, alxamdu lilah, wasala allahu ala nabina xasan ajmaciin. Khamriga waa la nacladay ama waa reebay nabiga caleyh isalaatu wasalaam ninka cabo, ninka shushubaayo, ninka xambaarayo oo qaadayo khamriga, xamaalayo, dadka u daldalayo ama raraayo. Marka wuxuu soo gelaa qofka qaada khamriga inaad xamaasho, meel ka qaado, meel geyso. Marka nahyiga qaadida ku soo arooray waxaa loo jeedaa dhalooyinkii iyo bogsyadii lagu qaadaya khamriga loo jeedaa, laakiin qof caloosha ku wata ama soo cabay loolama jeeda qaadideeda, qofkaa loolama jeedo qaadidiisa, qofaa la qaadaa. Marka waxa caloosha uu ku watana waa wax ka duwan, isagii asagay ka mid yihiin khamri. Khamri ma aha marka wax calooshiisii galay waayo, calooshiisii ku jira, sida cuntada calooshiisa ku jirta iyo saxarada nijaasada calooshiisa ku jirta iyo waxaasay la mid yahay. Marka waa qofkii waxa uu qaadaysa. Marka nahyigii xamaalka ahaa, qaadida ahaa, ma soo gelayo khamri weel ku jira inaad qaaday, laakiin qofka waa qaadi karaa. Waxaad ka ijaar, waa qofaad ijaarkiisii wuxuu la socda, qofkan qaadidiisi ijaarkii la socda, oo marka khamri ma qaadaysid. Shubhadii marka meesha halkaasay uga baxaysa insha Allahu tacaala. Marka waxaa loo kala soocaya waa sidaas. Wabillahi tawfiiq.
Jazaka Allahu khayran sheikhana. Sheekh, saa'ilkana wuxuu leeyahay, gabadh gaal ahaan jirtay oo soo muslimtay inaan guursado si aan islaamka ugu sii xasliyo iyo inaan guursado mid muslimad weligeed bahayd oo islaamnimo ku dhalatay, koodee ajar badan? Tafadal sheikhana mashkuuran.
Bismi llah, alxamdu lilah, wasala allahu ala nabiyina Maxamed waali saxbi ajmaciin. Labadaba hadday gabar muslimaad yihiin, waxa guurka markay noqoto waxaa khayr badan guurka had iyo jeer qofta saalixadda ah oo diinteedii hagaagsan tahay oo diinteedii fiican tahay oo ilmahaadii diinka ugu tarbiyeyso, kaasaa lagaa rabaa inaad guursato. Marka markay haweenka muslimaadka markay yihiin, haweenka muslimaadka hadday yihiin, taasaa lagaa rabaa qofka muslimka ah, taasaa kuwa ajar badan. Taasuu nabiga amaanay caleyh isalaatu wasalaam. Tazawaju lwaduud alwaluud, nabiga yiri alayh salatu slam, guursada midda ragga jecel ee ilmaha dhalayso. Maaragtay, waxaa la amaanay haweenta, yani man idaa nadarta ilayha saradka, ku farax gelinaysa haddaad fiiriso, wa idaa kibta canha, wa idaa amartaha ataacadka, haddaad amartana ku adeecayso, wa idaa qabta canha xafidadka fi nafsiha wa maalik, haddaad ka maqan tahay nafsadeeda iyo maalkeeda xifdinayso. Haweenka muwaasafaadkaas leh Ayaa ajar badan guursigooda, ama ha cusbaato ama mid horo muslima ha noqote, insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayra aljaza, sheikhna. Saa'iladana waxay leedahay: ninkaygii ayaa dhintay, Allah u naxariistay, anna ma awoodo inaan iska bixiyo kiradii iyo quutilyoonka. Marka haddii waddankan aan joogo intaan iskaga tago, waddan aan ka shaqaysan karayo oo noloshii iigu suurtoobaysa tago, wax dhib ah miyay leedahay, anigoo asaydii weli qaba ama markay asaydii ii dhamaataba? Ikhwaani, dadka hadlaya waa idin maqlaya, baa garoonka muud gala, please. Baaraka Allahu fiikum. Sheekhana mashkuuran.
Bismillah, alxamdulilah, wasala allahu cala nabiyina Maxamed waali sabi slam ajmaciin. Gabadha laga dhintay oo ciddada ku jirto ama asayga sida, asayga wada, waa inaysan muddada asayga ay sita waa inaysan ka tegin meesha uu ninkeedii kaga dhintay, guriga uu ninkeedii kaga dhintay, ilaa ba daruura inay timaado ma ahay. Marka guriga waa inay joogtaa 4ta bilood iyo 10ka habeen ee asayga wado, taasaa laga rabaa insha Allahu tacaala. Marka masalada hadday daruuri tahay inaysan masalan joogi karin meeshaas ay tahay, waa ka tegi kartaa. Marka masalan gurigii amaan darha yimid, ama waa lagu noolaan waayey, ama waxbaa dhacay, markaas way u wareegi kartaa guri kale, laakiin waa inay 4ta bilood iyo 10ka habeen ku dhamaysataa gurigii looga dhintay. Waa inaysan ka bixin ilaa baahi inay timaado ma ogiye, dana ay soo qabsanaysa iyo meel ay aadaysa iyo ma ogiye, waa inaysan guriga inta badan ka tegin 4ta bilood iyo 10ka habeen. Marka wixii ka dambeeyo, hadday u baahato qofta muslimada, marka meeshii haddayna u suurtagelin meeshan inay ku noolaato, meeshii ay kale ku noolaan karta insha Allah u wareegeysa haddii Ilaah yiraahdo. Halkaasaa la rabaa inay markaas sidaa u aado. Wabillahi tawfiiq.
Jazaka Allahu khayran, sheikhna. Saa'iladana waxay leedahay: nin ayaanu qabaa jooga Africa oo jaadka aad u cuna. Markastaan ku idhahda jaadka kadaana, wuxuu ugu yidhahdaa nolosheeda inta ka hadhay dayn maayo. Marka hadda intaanaan isku sii xeel dheeraanin, aanaan isu imanin awd iyo reer xaas ballaaran u noqonin, haddaan furiin ka dalbado wax dembiya miya igu jira? Falyatafadal sheikhana mashkuuran wa ma'juuran.
Bismillah, alxamdulilah, wasala allahu ala nabiyina Maxamed waali sabi slam ajmaciin. Bal ha ka quusanin insha Allahu tacaala, lagama quusto haddii Ilaah yiraahdo. Dadka wacdiga iyo waanada bal ha lagu wado insha Allahu tacaala. Lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amran, ilahay inuu soo hanuuniyaa dhici karta insha Allahu tacaala. Haddii se aad ka baqaysa inaysan rajo lahayn, insha Allahu tacaala waad dhihi kartaa qaadka waa darag waayo, waa daroogo. Ikhwaani, waa idiin sheegayaa, qofka cuno Ilahay ha ka caafiyo subxaana watacaala. Waa daroogo, waa darag, daraga heroinka iyo xashiishka iyo waxaana waa wada geeda waay, caleemaha laga soo guro ka mid yahay geedahaas. Waxaad maqlaysaan oo xashiish lala dagaalama adduunka oo bini aadamkii baabi'iyey, wuxuu ka mid yahay qaadkana waa ka mid geedahaas unbuu ka mid yahay, dadkiina waa baabi'iyey ummadii maaragtay. Marka waa darag. Marka nin daroogo cunana haddii aad tiraahdo noloshayda kula wadaagi maayo, madaxayga xagga ii dhig, xaqaad u leedahay sharcan, xaq u leeyahay qofka hadduu ka hari waaye daragaas inuu isticmaalo. Marka waa lagu ogol yahay inaad tidhahay fur ama aad iska furto haddii uu ka istaagi waayo insha Allahu tacala, adna aad uga baqaysa nafsadaadii iyo ilmahaadiiba inuu kharibo mustaqbalka. Waxaan leeyahay gaarsiiya walaalaha, Ilahay jannadii ha idin wada geliyo kulligiin oo idil dhammaanteen. Dadka hala gaarsiiyo bahalkan in la joojiyo lana dagaalamo, inta akhyaartana ay la dagaalanto, inta fiican ehlu khayrka ah ee Ilaahay subxaana watacaala rumaysan ee dadka ka naxaysa, waxaad yeelaysaa lala dagaalamo bahalkaas. Qof dadka ha looga digo, nin qaad cuno gabar yaan la siinin ilaa qaadka uu joojiyo. Jazakum Allahu khayra, billahi tawfiiq.
Jazaka Allahu khayra aljaza, sheikhna. Sheekh, saa'ilkanina wuxuu leeyahay: qof bidaar leh madoobayso ma marsan karaya isagoo qarinaya keliya meeshii bidaarta ahayd, timihiisa kalese Ay wada madoob yihiin aanu u marsanayn inuu timo madoobeeyo. Falyatafadal sheekhana mashkuuran.
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu ala nabiyina Maxamed waali saxbi ajmaciin. Waxaan umalayna ma mas'ala waxbaa la hoosgelinaya aan umalayna, ma aqaan. Bidaar la madoobey maxay maaragtay, maxaa loo madoobeynayaa? Marka xadiiskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, masale ijtihaad u baahan wa cala kuli xadiiskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu nahiyey timaha in la madoobeeyo. Marka timihii iyo madaxii maaragtay, madaxiisa loo madoobeyna, maxaa loo madoobeynaa madaxa? Waxay noqonaysaa takyiir khalqillah, ilahay khalqigiisa in la bedelo. Marka bal qofkaasoo culimada ama soo waca insha Allah telefonkayga ii faahfaahay sida waxaa timaha in la madoobey waa manhi, waa sharcan, waa wax la iska reebo xaaraan ah. Ama see loo madoobeynaya jirka intii bidaarta ahayd, maxaa la marina? Inqaas maa la marina? Khad madow maa la marina lagu shuba? Maxaa loo madoob? Maxaa madoobaana haddii madow la mariyo? Ma aqaan technologyga cusub iyo wax hadduu yahay cusub oo dadku maaragtay wax lagu mudmudayo, ma aqaan, oo wax un madow oo madaxii u eg timihii lagu sameynayo, ma garanayo. Calaa kulli xaal ba yani idaaxay u baahan tahay timaha madoobeysa in la mariyo waa xaaraan. Haddii ay marka jirka madaxa aan timaha ku oolin, see loo marinayo maarata? Insha Allah masaladaas si khaas ah anoola soo xiriiro idaarada meesha 114-ka, kadib telefonkayga insha Allahu tacaala ayay faahfaahiyo si aan bal uga jawaabo insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq.
Jazaka Allahu khayran sheekhna. Waxay sameeyaan timahay gaabshaan aad, intii bidaarta lahayd mooyaane intii kale aada u gaabshaan, intii soo hadhay oo timaha la simanna saasay madoobayso u mariyaan si loogu maleeyo waxaan oo dhan timihiis yihiin. Horaan nooga soconaynaa, isagana soo wareysan doonaa si wanaagsan insha Allahu tacaala. Sheekh, saa'ilkana wuxuu leeyahay qof ayaan gaari ka iibsanayay ama taraag, wuxuu igu yidhi haddii aad cash bixinaysid qiimo jaban baan kaa siinaya, haddii aad ii siinaysid paymentsna qiimuhu wuu ka qaalisanaanayaa kan cashka aad igaga iibsanaysid. Bayca noocaasi ma banaan yahay? Falyatafadal sheekhana mashkuuran wama'juura.
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu ala nabiyina Maxamed waali saxbi ajmaciin. Beeca labadaas mid haddaad u goosataan, labada nooc oo beeca haddaad mid ku heshiisaan, ama kii deynta aada go'aansataan ama kii kaashka aada go'aansataan, beecaas waa sax waayo. Laakiin waxaan la ogolayn iyadoo labadii midna aan la go'aansan in la yidhaahdo lagu kala tago sidaas, oo laba beec liska hal mar laga wada tago, la yidhaahdo haddaad ii keentana maaragtay waa saas, haddii ad kaashi siinaysa intaasaan kaa siina, haddii aad dayn ku qaadanaysana waktigaasaan ku siinaya, intaasaan kugu siinaya. Labada mid haddii la gooyo, dayn haddaad ku kala tagtaan khayr shaa dhib male, kaash haddaad ku kala tagtaan dhib male. Hadalkaas yani qiimaha uu kala gediyey wax dembi ah oo dhib ah ma laha, laakiin labada beec oo hal mar ah ayaan la ogoleyn sharciga. Waa in beec hal beec keliya uu ka dhaca meeshaas. Haddii aad go'aansataan marka dhib malaha mid kamid ah insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq.
Jazaka Allahu khayran sheikhana. Saa'iladana sheekh waxay leedahay caruurtayda ayaan daycare u daa, anigana waxaan ka shaqeeyaa daycarekaas naftiisa, anigoo marka ku xanaaneynaya carruur kale. Miyay banaan tahay in caynkaas loo shaqaysto oo meel anigiiba aan ka shaqeynayo, anigana carruurtaydii lacag ay dawladdu igu siiso? Falyatafadal sheikhana mashkuuran wama'juura.
Bismi illah, alxamdulilah, wasala allahu ala nabiyina Maxamed waali sala slam ajmaciin. Taa dhib ma laha, wax dhiba male, sababtoo ah adiga meeshan aad geysatay dawladda kaa bixinayso, meeshiina iyadaa ku shaqaalaysay, marka adna waa shaqadaadii, marka shaqadaadina meesha mishaar aad ka qaadanaysaa, dhib ma laha. Lakin waa inaad dawladda u sheegtaa incomeka kaa soo gala meesha, ha qarinin, waa inaad sheegtaa incomeka kusoo galayo. Marka inay dawladda kaa bixin karta, inaysan kaa bixin karin si loo go'aamiyo. Laakiin ama ka shaqaynta meesha waa lagu ogol yahay, dhib ma laha. Laakiin incomekaadii waa inaad sheegtaa si aanay aadan dawladda ay kugula xisaabtanto wixii aad waxay ku siinaysa insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq.
Jazaka Allahu Khayran sheekhana. Saa'ilkana wuxuu leeyahay, Ilaahay dartii ayaan u ilmeeyaa, deedna markay dhameeyo ayaa arrintii ay cajab gelisaay oon isjeclaystaa. Arrintaas miyay ii keenaysaa ama wuxuu noqonaysaa riyaa ama istustus? Falyatafadal sheekhana mashkuuran wama'juuran.
Bismi illah, alxamdulilah, wasala ala nabi Maxamed wasala ajmaciin. In la qofka ooyo masoo keligiisa Ilaahay soo xasuusto waxay kamid tahay waxyaalaha waaweyn oo Ilaahay qofka uu ku jazeeyo. Toddobada qof oo harka Ilaahay la geynaya waxaa kamid ah warajulun dakara Allaha khaliyan fafaadat caynah, qof Ilaahay asoo keligiisa soo xusuustay markaa ilmeeyey oo Ilaahay dartii uu ilmeeyey. Marka qofka saas ah waa qof Ilaahay cabsidiisa ku jirto, waa qof muraaqabada Ilaahay ku jirto. Taa marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan rajeynaya inuu kugu daro toddobada Ilaahay harkiisa uu geynayo subxaana watacaala. Oo qof Ilaahay xasuustay ilaa heer uu ooyey asagoo weliba keligiisa ah oo cidi la joogin. Ama yani haddii aad helayso markii aada oysa kadib qalbigaadi farxad aad ka dareemeyso iyo furfurno aad dareemeyso, kaa shaqa kuma lihid adiga, status ma noqonayo. Waa wax Ilaahay subxaana watacaala laga yaabo Ilahay inuu kaa qaaday wixii culays oo qalbiga kaaga jira ooyintaa darteed inuu Ilaahay kugu daahiriyey. Marka waxaa dareemaysa wax dembi oo lagugu haysto iyo midna maaha iyo status midna ma noqonaysa insha Allahu tacaala. Wa billahi tawfiiq.
Jazaka Allahu khayran sheekhana Sheekh Cabdillah Sheekh Cumar. Sheekh, saa'ilkana wuxuu leeyahay, salaada subax ayaa hurdo awgeed iga tagta oo dhib igu haysa, hooyadayna markay igu daasho marmarka qaarkood way iskaga kay tagtaa. Arrintaas miyay caddaynaysaa ama ay calaamad u tahay in iimaankaygii daciifay, maadaama oo ay tahay arrin nagu cusub intii aan North America imid oo keliya, intii horese aysan igu adkaan jirin? Hooyadayna iigu ducee sheekhaygiyo. Falyatafadal sheekhana mashkuuran ma'juura.
Bismi illah, alxamdulilah, wasala allahu ala nabiyina Maxamed wa sahbi ajmaciin. Ilahay subxaana watacaala hooyada Ilahay khayr ha siiyo, jazaha Allahu khayran, Ilahayna jannadii hageeyey jala wacala. Shaki ma laha inay tahay salaada aad ka seexanaysid oo hurdada kula tegaysa iimaankaadii oo daciifay inuu yahay, leanna qofka mu'minka waxaa lagu yaqaanaa inuu salaada waktigeeda ilaaliyo. Waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, waa kuwa salaadahooda xifdiya, dadka firdowsa dhexli doono, jannada Ilaahay dadka dhexli doono, dadka salaadahooda xifdiyo. Ilahay saas yiri subxaana watacaala. Marka qofka mu'minka ah waa qofka salaadiisa xifdiya, waktigeedii ku tukada, aanan ka seexan, habeenkii horay u seexda si uu salaadii ugu soo kaco, aanan maaragtay haddii kale saacado buuxsada, dadaala, qofkaasa qofka xifdinayo. Haddii markaas ka seexato adoo lagu kicina weliba iska sii jiifto, haddana taa waa yani iimaankaadii yaaba tacbaan ah oo shaydaana kaa qaalib noqday. Marka iimaankaada saa u siyaadsan lahayd ku dadaal, asbaabta iimaanka siyaadiso, cilmiga dhegeyso, culamada dhegeyso, qur-aanka akriso, salaada tuko, habeenkii markaad seexanaysa weysayso, ayatul kursiga akriso, waa kacaysaa Ilahay idankiisa insha Allahu tacaala. Adoo wayse qaba seexo, adkaartii seexashada akriso. Waxaasoo dhan waxay kugu kaalmeeyaan salaad subax inaad kacdo. Marka waa socotaa, shaki mala iimaankaada hoos u dhacay, kor u qaad insha Allahu tacaala iimaankaada, salaadana xifdi. Wa billahi tawfiiq.
Jazaka Allahu khayran sheekhana Sheekh Cabdillah Sheekh Cumar. Su-aashaasi sheekh waxay su-aashii ugu dambeysay caawa ee 20aad. Waxaad noogu soo khatibi doontaa kelmadaadii. Ikhwaani, sheekha loo duceeyo dhammaantiin. Habeen kasta su-aalaha uu inooga jawaabo jimcaha iyo weliba ducada dheer oo inoo duceeyo kadib markuu barnaamijka dhamaado, inaguna markeena aanu duceyno. Ilaahay ow sheekha barakee, Ilaahay ow sheekha dembigiisa dhaaf, Ilaahay ow sheekha xifdi isaga iyo ehelkiisa iyo waalidkiisaba. Ilaahay ow maalinta qiyaame ee la yaaban yahay isaga ka dhig kuwa muqarabiinta ah ee dhibaatada iyo walwalka iyo kulaylka iyo rafaadka iyagu ka badbaaday harkaaga harsada. Ilaahay ow u sahal umuurtiisa o dhan. Ilaahay ow wixii cadow ee dhib ku haya ka ilaali. Waan u duceynayna sheekha dhammaanteen. Ikhwaani, usoo duceeya kulligin. Haddana waxaan ku celinayaa hal mar oo kale sheekha iyo kelmadiisii dardaaranka ahayd iyo ducadii. Falyatafadal sheikhana mashkuuran ma'juuran, baaraka Allahu fiik.
Bismi illah, alxamdulilah, sala allahu ala nabiyina Maxamed waali saxbi ajmaciin. Jazak Allah khayr akhwadani. Ilahi subxana watacaala intaad igu duceysa Ilahay ha ku siiyo adiga iyo walaalaha dhammaantood meesha ku jira maamulka. Insha Allah kelmadeyda, ikhwani fillah, ilahay jannadii ha idin wada geliyo subxana watacala, dhammaanteen jannada Allah na geliyo. Kelmadeyda waxay ku saabsan tahay khalwada. Khalwada waxaan loo jeedaa in laba qof oo ajnabi kalaa inay meel ku keli noqdaan, ama guri ha noqdo ama meel inay ku keli noqdaan. Arrinkaas waa xaaraan, waa dembiga dembiyada waaweyn uu kamid yahay. Nabiga alayh isalaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu yihi: laa yakhluwana rajulu biimra'atin ila wa macaha du maxram. Yuusan nin la keli noqonin haween ajnabi ah ilaa iyadoo uu la joogo qof maxramkeeda maaha. Waxaa kaloo soo riwaayaadka qaar waxay leeyihiin laba qof oo ajnabi ah meel kuma keli noqdaan ilaa shaydaan a saddexeeya. Marka keli noqoshada gabar keligeed degan oo nin ugu yimaado meesha oo markaa gurigii isla joogaan oo laiskula casheeyo, waxa laiskula cabo, oo gurigii saacadda TV la isku fiirsado oo muddo laisla joogo, arrinkaas yani waa dembi weyn. Mujarad keli noqoshada gurigaa lagu keli noqdo ayaa dembi weyna cinda Allahi subxaana watacaala. Waxaa dhici kara faaxisha iyo zina dhici karta, maadaama shaydaan uu saddex meesha ku yahay, dad kalena aysan joogin, labadaa qof waxaa dhici karta in ay dembigii weynaa ku dhacaan oo zinadii ah. Waa asbaabta zinada keento ayay kamid tahay. Marka in laga digtoonaado inaadan ku invite garaynin adoo keligaa gabar oo degan qol degan, inaad nin ajnabi ah ama wiil ajnabi aadan ku invite garayn oo guriga idaan isla joogin. Kulama joogi karo gurigaas, albaabkana ma soo xiran kartaan. Ilaahay diintiisa haddii waxa idinku jiraan oo Ilahay aad ka cabsanaysaan subxaana watacaala, akharaa rumaysan tihiin, xisaabtii aad rumaysan tihiin, yani kuma keli noqon kartaan. Arrinkaas waa arrin aad iyo khatiir u ah. Mararka qaarkood waxaa dhacdo baabuurka lagu keli noqdo habeen madow meel la tago, baabuur isla raaca keli meel lagu keli noqdo, iyaduna khalway noqonaysaa, dhibkeeday leedahay. Marka waxyaalaha khalwada ah in la iska ilaaliyo waa asbaab intishaar zina, sababaha ay zinada faaxishada ay ku faaftay kamid tahay, ama gabdhuhu ay zinada ugu dhacaan ama wiilasha zinada ugu dhacaan, iyadoo zinadaba ay aada u khatar tahay wadamada qurbaha ah, Yurub iyo Maraykanka iyo meelo badan oo Afrikaanka ah ay aada iyo aada khatar u tahay oo zinadu aada u badan tahay. Dhalinyarada iyo ragga iyo dumarka aada iyo aada khatar ugu yihiin inay ay halis yihiin dembiga weyn. Marka in la iska ilaaliyo bal insha Allahu tacaala, haddii kale waxaa lagu dhacaa fitnadii ayaa lagu dhacayaa shidaanka. Arrinkaas waa arrin aada iyo aad kulli inaan ka taxadarna ay tahay. Ilaahayna waxaan weydiisanayna subxaana watacaala inuu dembigeena dhaafo, ilahay inuu noo cafiyo subxaana watacaala wixii dembi ah. Arrinkaas insha Allah kelmadeyda ayaan aawa aan isku baraarujinaya nafsadeyda, idinkana idinku baraarujinayo. Ilahay waxaan weydiisanaya dad badan oo walaalaha ah oo dhibaataysanaa jira insha Allahu tacaala, qaar yani xanuunsan, qaar wiilashoodii ay xoogaa ka maaragtay madax adag yihiin. Marka aan aamin u duceeyo insha Allahu tacaala. Ilahay inta carruurta ka hadlaysan tahay, ilahay ama ku madax adeegta, ilahay carruurtooda Allah saalixiin oga dhigo. Inta xanuunsan allaha caafiyo, isbitaalada dadka ku jira Allaha caafiyo. Ilahay subxaana watacala waxaan weydiisanaa biasmaa ilxusna wasifaati alculaa, ilahay inta lunsan inuu soo hanuuniyo, ilahay khaatimada noo suubiyo, waxa xun ilahayna nacbaysiiyo, waxa wanaagsan ilahayna jeclaysiiyo, khaatimada ilahay noo suubiyo subxaana watacaala. Meelaan joognaba adduunka isaga ilahayna xifdiyo subxaana watacaala, ilmaheena inuu xifdiyo, reeraheena inuu xifdiyo, waalidiinteena inuu xifdiyo, ma dadka wanaagsan ilaahay subxaana watacala wanaag usiiyahay, dadka xunna ilahay soo hanuuniyo subxaana watacaala. Wixii muslimiinta shar la damca ilahay sharta Allah ka kaafiyo, wixii khayr la damca muslimiinta ilahay khayr ha u siyaadiyo. Ilahay cilmi naafic Allah hana siiyo, iimaan kamil ah, alla ka cabsi, ilahay jeclaantiisa, nabiga jeclaantiisa caleyhi salaatu wassalaam, qur-aanka akrintiisa iyo barashadiisa iyo ku camalfalkiisa ilahay hana siiyo jala wacala. Ilahay waxaan weydiisanayna subxaana watacaala inuu noo dembi dhaafo, kulankeena aan ka dhigo kulan ilahay dad noogu dembi dhaafo, oo ilahay naga dhigo kuwa ilahay subxaana watacaala kulmay oo ku kulmay Ilahay diintiisa inay is xusuusiyaan, Ilaahayna uu subxaana watacaala uu naga sheego dadka malaa'igta agtiisa ah, sakiina nagu soo dejiyo, xasiloonina siiyo, maaragtay, malaa'ig nagu hareereeyo yaa Ilahay weydiisayna subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala khasaa-intiisa iyo fadliga Ilaahay subxaana watacaala oo isaga waxba ku ahayn Ilahay inuuna siiyaan weydiisanayna jala wacala. Ilahay akhlaaqda xun iyo dabeecadda xun Ilahay uu naga zuuliyo oo na siiyo dabeecad wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan Ilahay inuuna siiyaan weydiisanayna subxaana watacaala. Xalaal inuu nagu irsaaqo, Ilahay inuusan xaaraan nagu irsaaqin. Ilahay subxaana watacaala deymaha Ilahay naga bixiyo subxaana watacaala. Allahuma akfina bixaalika xaraamik waqnina bifadlika caman siwaak. Allahuma xabib ilayna iimaan wazayinhu fi quluubina. Beledkan Ilahay beled Islaam Allah ka dhigo. Ilahay cadowga iyo gaalada ilah Allah naga xifdiyo, shartooda Ilahay subxaana watacala naga kaafiyo, kuwa waaloo jecelna Allah naga dhiga, anaga fitantan Ilahay naga badbaadiyo insha Allahu tacaala. Kelmadda intaasaan kusoo gaabinaya. Ilahay subxaana watacaala, allahuma ina nas'aluka min khayri ma sa'alaka minhu Muxamedu nabiyuka cabduka rasulka sal slam, wanacuudu bika min shari ma istacaadaka minhu Muxamedu nabiyuka cabduka rasulka sal slam, wa anta almustacaanu wacalayka albalaq, wala xawla wala quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Wa sala allahu cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayka kama axsanta ilayna. Ikhwaanii wa akhwaatii, barnaamijkeeni caawa waa naga intaas. Ilaa intayna hawada kaga kulmayno jimcaha dambe haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo, waxaanu idinkaga tegaynaa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.